Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxayo qaraxyo culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in ay baarayaan qaraxii ka dhacay xerada Dhagabadan. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a saraakiisha hogaaminayso beesha Abgaal ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wado Shabeellaha Dhexe oo ka warbixiyey qorshaha la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhowr qaraxyo oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dhawaqa la maqlay uu ahaa qalqalgelin bulsho. Saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in waxa dhacay intooda badan xalayto ay ahaayeen qaraxyo dheemish ah oo wax khasaare ah aysan geysanin, balse laga rabay oo keliya in lagu qalqalgeliyo amniga bulshada, marka laga reebo qaraxii koowaad ee dad badan ay ku dhinteen. Degmooyinka Waaberi, Hodan, Warta Nabadda, Boondheere iyo Kaaraan ayaa la sheegay in laga maqlay jugta, waxaana saraakiisha ay sheegeen in waxa dhacay dheemish ay ahaayeen. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda ku soo laabatay si caadi ah kadib markii dadka ay kala carareen, markaasi oo dhowr degmo laga maqlay jugta waxyaabahaasi la qarxiyey. Ha yeeshee qaraxii koowaad oo ka dhacay afafka hore ee xerada Nacnaca oo hadda loo bixiyey xerada Jenaraal Dhegabadan, halkaasi oo lagu qoro dhallinyarada ku biirayso ciidanka xoogga dalka, ayaa la sheegay in khasaare uu ka dhashay qaraxaasi. Qof naftiisa liga ah ayaa isku soo qarxiyey dhallinyarada oo safaf dhaadheer ugu jirtay inay qortaan ciidamada xoogga dalka, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare culus. Dhanka kale waxaa durba qaraxaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay afafka hore ee xerada Jenaraal Dhegabadan oo ku taalla warshadii hore ee Nacnaca ee Wadajir. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaasina uu dhex tegay dhallinyaro isku diiwaangelinaysay ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen 11 kale oo ka mid ah dhallinyaradii ku sugnayd goobta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay qaadayaan tallaabo culus islamarkaasina ay samayn doonaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi si macluumaad looga helo qofka isku qarxiyey iyo weliba sida ay ugu suurto gashay weerarkaasi oo lala beegsaday mid ka mid ah xeryaha dowladda. Xerada Dhegabadan ayaa waxaa lagu tababaraa dhallinyarada doonayso inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu sii carbiyo xeradan oo dhowr jeer oo hore la weeraray. Weerarkan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacaya caasimadda, waxaana haatan uu ku soo aaday xilli toddobaadkii hore qaraxyo ay ka dhaceen isgoyska Zoobe. Dhinaca kale qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe ayaa warbaahinta uga warramay xaaladooda caafimaad. Muuse Xasan Cawaale oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isgoyska Zoobe oo u warramay TV-ga Universal ayaa ka sheekeeyey xaaladii xanuunka badnayd ee maalintaasi qabsatay. Muuse ayaa ka mid ahaa ganacsatada sarrifka lacagaha ee ka howlgalo magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu badbaaday oo waxba aysan soo gaarin, inkastoo uusan sharaxin sida uu uga badbaaday qaraxa, haddana dhaawacyo aad u culus ayaa ka soo gaaray qaraxii koowaad ee isgoyska Zoobe ka dhacay 29-kii bishii hore ee Oktoobar. Beeryaraha iyo hal kili ayuu sheegay inuu ku waayey qaraxii koowaad ee Zoobe. Sidoo kalena gacantiisa midig ayuu sheegay inay laba meelood ka jabtay. Bukaankan oo lagu dabiibayo isbitalka Madiina waxa uu markii dambe ceshan waayey ilinta, isagoo aad u dareensan xaaladda xun ee dalka ka jirto, haddana waxa uu mar kasta muujinayay inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Dhibane Muuse Xasan Cawaale ayaa ilinta ceshan waayey markii uu soo xasuustay saaxiibadiisii lagu laayay qaraxii Zoobe, kuwaasi oo 10 sano halkaasi ay ka wada shaqaynayeen.
Wuxuuna soo tiriyey magacyada saaxiibadiis oo wada dhintay. Ugu dambayntii daawadayaal, iyadoo deegaano hor leh Al-Shabaab laga saaray saacadihii lasoo dhaafay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal oo deegaano kale lagu wajahan yahay. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro heer dowlad goboleed ah, xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle ka tirsan, saraakiil ciidan iyo weliba taliyaha xoogga dalka ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi la sheegay in lagu dejinayo istaraatiijiyadii lagu qabsan lahaa degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isugu geeyaan awooddii ugu badnayd. Korneel Ceel Baare oo ka tirsan saraakiisha beesha Abgaal ee ku sugan Masaajid Cali Guduud ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan duulaan ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu sheegay korneelka in Aadan Yabaal, Masagawaay ilaa iyo Xarar Dheere ay hadda kadib u dhaqaaqi doonaan si looga xoreeyo Al-Shabaab, sida uu warka u dhigay. Muddo toddobaada ayay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ku qaadatay inay la wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, taasi oo lagu dhaliilay beesha Abgaal inaysan sidii laga filayay uga qayb noqonin dagaalka dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab.
Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Labada maalmoodoo soo socoto Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo ilaa Runirgood, ilaa meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galcad, Ceeldheer ilaa Xaradheere, usbuucan soo socda waa lasoo afjaray haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah afhayeenka birmadka dib u xoreynta deegaanada Mudulood, Kornel Ibraahim Cumar Aadan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa nimanka la yidhaha khawaarijta oo culummada Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna ansixiyey, in aysan wax diina haynin. Waxaan galnay maalin dhaweed doraad Cali Guduud, saldhiggaan tagnay. Waxyaabaha saldhiggaas dhex yaalla wax afka soo qaban karo ama media laga sii dayn karo ma ahan. Waa wax laga xishoodo oo diinta islaamka aan ku samayn, oo dhaqanka Soomaalida aan ku samayn, oo muxuu ahaa u baahan in la dabar jaro. Sidaas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo islaamnimadooda iyo dhaqankooda ilaashadaan oo ay la dagaalamaan oo ay laayaan nimankan khawaarijta ugus ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Labada maalmoodoo soo socoto Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo ilaa Runirgood, ilaa meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galcad, Ceeldheer ilaa Xaradheere, usbuucan soo socda waa lasoo afjaray haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadka Muduloodku ciidan aada xoog badanay wataan, kuma eka deegaanadooda oo keliya. Waxaanu xil saaranahay inaan xureyno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goob kastoo ay ka joogaan. Wax la xisaabi kara ma aha. Waxaa la socdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo professionaal ah, laakiin xoogga dagaalamayo waa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada deegaanku oo deegaanada Mudulood waa joogaan. Waxaa jooga ciidanka nabad sugidda oo aada og tihiin macal taliyahooda inuu furunta ku jiro maasalaad, oo si muuqata iyo si aan muuqanba u dagaalamayo. Cid ka maqan dagaalkan, xildhibaano ayaa hubkooda sito oo raaca koobaad dagaal ku jiro oo aada la socotiin. Waxaa ku jira agaasimayaal guud, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira senataro. Looma kala harin. Madaxweynaha jamhuuriyadda ugu weyn dagaalkuu ku jiraa. Dalkaana dalka uu ahaan jiray iyo dalka kasii fiican ayuu noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadka waxaa laga xoreynaa jahliga, diin la-aanta ay nimankaanu badeen. Tusaale, maalin dhaweed wiil yaroo 6 jira ayaan aragnay, ciidamaan weydiinay, meeshaas gaalaa laga sheegayo wuri. Gaalada uu sheegana waa dadkan Soomaaliyeed waay. Meesha ilmaha sakiiraa waxaas lagu tarbiyeeyey, diintii ay xadeen madaxweynuhu sheegayo soo maaha.
Waa in culummadu ay timaado ay dadka wax u sheegto.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.